Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan bulshooyinka Soomaaliyeed ee nagu xiran, soo dhawaada. Inta hore noola joogtay aaday u mahadsan yihiin. Inta hadda nagu cusub waxaa leenahay gacmo furan kusoo dhawaada channelka, subscribe noo saara, gambaleelka furta, muuqaalka like, share noo dhaha, dhanka page-ka hadduu idinka soo gaarana sidoo kale follow na dhaha. Laamigan waa laamiga 30-ka ee magaalada Muqdisho. Wadada 30-ka ee magaalada Muqdisho waxaa wada ognahay wadooyinka ugu waaweyn gobolka Banaadir inay ku jirto, uguna halbowleysan, ugu muhiimsan. Saasay tahay, sida loogu talagalay ama sidii laga rabay ma ahan. Nadaafad darada ka jirto waan dhaleeceyneynaa, waxaana jeclaa lahayn in la baabi'iyo. Iskooskan waa iskooska Balaaxi. Iskooska Balaaxi waa laamiga hore usoo raacnay. Waxyaabo badanaa idinka dambeeyay. Bakaaro dhanaa dhex mari doonaa. Bakaaro sida ay u fiday iyo meesha ay gaartay ma aamini kartid. Muuqaalkan haddaa dhammaystiratid xog badan baad ka ogaatid. Macnaha muuqaalkan haddaa bilow ilaa dhammaad fiirsatid, adiga wax lagaa weydiin doonaa Bakaaro iyo waxa ay tahay. Laamigan laamiga Balaaxi weeyaan. Hadda Bakaaro qeybtan labada dhinacba way naga jirtaa. Degmo ahaan waxaan jeclahay inaan degmada Howlwadaag joogno. Labada dhinacba way naga xigtaa, oo dhankan Khaliifo ilaa wuxuu gaaray suuqu ilaa ya macnaha meelaan la malayneynin, lama malayneynin Bakaaro inay saan u fidi doonto. Waxaan u malaynayaa magaca Bakaaro suuqa ugu weyn Africa inay tahay wuxuu ku dhacay waqti hore ee zaman ah. Hadda waxaa isleeyahay haddii la qiimeeyo kaalintaas ma kasoo degi doono, inuu kasii weynaado ma ahane ama uu kasii kobco. Labada laami ee Bakaaro dhex marto waa laamigan hadda Balaaxi aan mareyno iyo midkaas kaleeto oo isagana cirtoogtee. Inta kale waa interlock. Waxaa aragtaan suuqa, suuqii oo hilibka weeyaan. Waa kasoo leexan maadaama meeshaan aada jaam u ahayd, gudaha maanan u gelinin. Interlocka magaaladaa soo dhex marnay. Khaliifaa hadda maraynaa. Eriyadan Khaliifaa la dhahaa. Waxaa lagu gadaa waxyaabaha guryaha lagu qurxiyo, roogaga, sariiraha, jiifafkii, fadhiyada, adi dhan walbo wax allaali wixii loogu talagalay in guri lagu habeeyo ama lagu qalabeeyo, Khaliifo dhankeeda ugu imaaneysaa. Meeshaan hadda anaga aan weji ahaan usii socono suuqa xaraashka la yiraahdaa. Dharka lacagaha yaryar ee xaraashka aha lagu gadaa, gabaha lagu gadaa, wax walba ayadana dhankaas oo wixii dhar la xiran lahaa waa uga tashanaysaa. Interlogan qaybtan kaleeto hadda aan soo marnay waa masaajidka daawada. Wax walba ee ku saabsanaa lahaa daawo aa ugu imaaneysaa. Wixii quseeyaba dawo ee ama isbitaal ha lagaaga soo qoro ama daawo adiga aad dareyneysa ha noqoto, meesha aad ka heli kartid waa masaajidka daawada iyo agagaarkiisa. Daawooyinka oo dhan meeshaasaa lagu iibiyaa. Halkan waxa weeyaan Hotel Waahena la yirahdaa. Dabaqan nootayooyinka ku yaalo, nootayooyin badanaa ku yaalo. Hoteelkan hoostiisa dad badanaa fadhiisto. Way shidan tahay maalmaha kaleeto, aaday jaam u tahay. Ma la niyeysan karo Bakaaro maalinaan jimco ahayn in la dhex maro, oo micnaha haddaa rabtid inaad duubatid oo kaleeto aad dhex mari kartid ma jirto, la-anna aaday jaam u tahay, waana ciriiri, firaaqana kama jirto. Hadda waxaa kusoo dhacnay laamigan, waxaa la yihahdaa Jid Mareexaan. Wuxuu kasoo tagaa laamiga Wadnaha, wuxuu kusoo dhacaa laamiga 30-ka. Macnaha labada laami ee laamiga Wadnaha iyo laamiga 30-ka ayuu isku xiraa. Meesha ugu muhiimsaneen rabay inaan idin tusiyo oo adinka dhan inaan ogeyn waa interlogyadan hadda cusub ee aa arki kartaanba inay cusub yihiin. Interlogkan wuxuu kasoo bilowdaa laamigan oo Jid Mareexaan, wuxuuna ku tagaa laamiga Xarar Yaali. Macnaha ma aamini kartaa Bakaaro inay halkan soo gaartay, Bakaaro inay Howlwadaag inta soo dhaaftay Warta Nabadda imaaday? Wax la aamini kara maahan. Haddii aadan arki lahayn maada aamini lahayn, laakiin hadda baraatika ahaana u arkaysaa. Bakaaro Howlwadaag way kasoo gudubtay, waxay madaxa lasoo gashay Warta Nabadda ama Ex Wardhiigle. Wardhiigle dadku u yaqaanaan. Waxaan maleynayaa dee laamigan hadda Jid Mareexaan markaan saan uga soo gadoono ilaa laamigan kaleeta aa kusoo dhacnay, ilaa saas u soco, waaxihii waxaaba ku yaala degmada Warta Nabadda. In aan hadda dhex soconno degmo ahaan degmada Warta Nabadda Ex Wardhiigle, dhammaan interlogaa la saaray. Aniga waxaan ugu sii hambalyeynayaa interlogga markii laga tago nadaafadda, guri kasta hortiisa in la nadiifiyo. Low ee arrintan ka shaqeyn lahayd magaalada, dadka ulul amriga ah ee magaalada ka taliyo ee amarkaa bixi lahaayeen, cidda horteeda qashin lagu arkay in lacag ganaaxa laga qaado, magaalada bilicdeeda 200% way soo bixi lahayd.
Laakiin waxaa aragnaa hadda laamiga 30-ka, hadda waa aragteen bilowga fiidiyowga, haddaa rabtid dib ugu laabo, wallaahi macnaha waa ka xumaanaysaa, jiriraca kaa kacaysa xanaaq dartiis, oo ah laami dhan ee lagu ganacsanayo, dadka ganacsanayaba inaysan dan ka lahaynba inay xaaqaan. War maxaa kaa ba'ay haddaa qof miskiin ahoo badeel wato aad mushaar ahaan ooga dhigto bishii lacag yaroo macquul ahoo aad tiraahdo niyaho subaxii markaa shaqo tegaysid number one intaa laamiga aniga horteeda iga nadiifi, lacagtaadana qaado, maalintaadana iska shaqayso, galabka igu soo noqo ama subax ka subax xitaa la xaaqo. Naf iyo nolol waay. Waa kana waa kusoo dhacnay laamiga kaleeto. Laamigan degmada Warta Nabadda u dhex maraa, labada dhinacba hadeertaan Warta Nabadda ayaan dhex maraynaa. Guryahan magacyadooda waxaan malaynayaa in Ifi Aakhiro la dhaho. Ifi Aakhiro sababta loogu bixiyeyna ma fahmi karo. Geedkan laantaas iskeeda usoo jabto shala waan yaaba markaa meesha soo marayay. Xaqiiqdii meel wax la jaray oo dee faas lala dhaca maynan ahayn, dabcan waa iska soo dhacday. Ilaahayna midnaa dad wax kuma yeelin, alxamdulilah dhahnay. Hadda waxaan u wajahaysanahay laamiga 30-ka. Intee kasoo galnay fiidiyowga haddaad dib ugu laabatid, waxaan kasoo bilownay muuqaalka Balaagsii, isgoyska Balaagsii baan kasoo bilownay. Waxaan soo dhex marnay Bakaaro dhinacyadeedoo dhan, micnaha leexleexadka maanan gelin, lianna suuqyada intii ugu muhiimsaneed haddaan soo marno waxyaabaha lagu qabtana aan sheegnay. Waxaan malaynayaa wax kaleeto kasii jiro, interlogaas uunbaa wada saaran, wayna xirantahay maalinta Jimcaha. Inta badan shaqadeeda 80% way xiran tahay, 20 meelaha qaar afurfuran bis. Waan soo dhex marnay, alxamdulilaah, ilaahay nabadu noogu soo dhameeyey. Waxaan la soo wareegnay interlogyadan cusub ee hadda Bakaaraba ay kusoo fiday. Waxaan kusoo dhacnay laamiga, haddana waxaan imaanay isgoyskii oo Cali Kamiin. Hadda isgoyska waa isgoyska Cali Kamiin. Laamigan hadda aad taaganahay waa laamiga 30-ka ee magaalada Muqdisho. Eriyadan Cali Kamiin aaday u dhisantay, maasha Allah. Goobo ganacsiyo waaweyn waa laga furay, nadaafadooda wax badana iska bedeli doono, inkastoo haddaba dhinacyada kale aysan la nadaafad ahayn oo ka yara roon yihiin qeybaha kale nadaafad ahaan. Markaa isgoyskan ka bilaadid ilaa Laba Dhagaxa ka tagtid, nadaafadda maasha Allah waay. Laakiin Laba Dhagax markaa dhaaftid ama isgoyskan kaleeto aa dhankan kaleeto Fagax usoo dhaaftid, nadaafad kama jirto. Nadaafadda ha laga shaqeeyo, qof walba hortiisa asi mas-uul ha ka noqdo. Ha sugin dowladu inta kuu timaado inay kuu xaaqdo, adiga naftaada mas-uul ka noqo, iska xaaq. Haddaad adiga iska xaaqi karinin, lacag yar ku bixi oo qof walaalka ah oo asagana shaqo doona shaqo uga dhig, kana ajarso. Midda kale, nadaafadda hortaada ka muuqato sumcadaada ay weyneyneysaa, meel goobtaada in lagu soo dhiirado lasoo galo ayay sabab u noqonaysaa. Nadaafadda aa ka shaqeyno. Aadaan u mahadsantihiin, soo dhawaada.